Musharaxa golaha wakiilada gobolka Sool Axmed Cali Ubaxle ayaa si weyn uga dhex muuqday ololaha kaambeyga xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Caynaba uu kala hadlay meel fagaaro ah oo ay murashaxiinta xisbiga Kulmiye ku soo bandhigayeen awoodda taageero ee uu ku leeyahay gobolka Saraar xisbiga Kulmiye. Isagoo halkaasi kala hadlay taageerayaashiisa ayaa wuxuu faray inay maalinta codbixinta ugu hiliyaan codkooda, wuxuuna halkaasi ka ballan qaaday inuu gobolka Saraar ugu hilin doono matalaada ay wakiisheen. Wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey awoodda taageero ay soo bandhigeen, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Dee hadalka badin maayo. Horta aniga magacayga waxa la yidhahdaa Axmed Cali Ubaxle. Nin ma garanaysaaye sidaa la sheegayo hore loo soo shirabay oo aan layli ahayn baan ahay. Calaamadeyduna waa maroodi. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo codaysaan. Markaad noo codaysaan, haddii Ilaha yidhahdaanu soo baxno, waxaanu doonaynaa gobolka la yidhaahdo gobolka Saraar inuu noqdo gobol ka madax bannaan gobol kaleba. Insha Allahu tacaala doorashada dambe waxaanu rajaynaynaa inuu gobol doorasho madax bannaan, gobol doorasho madax bannaan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan maabkeeda inuu gobolka Saraar soo baxo. Dib dambe u yeeli mayno inaynu noqonno tuulo ama degmo ka tirsan gobol kale. Ninkii iga horreeyey ee xildhibaanka golaha deegaanka baa ka hadlay derajada siina degmada Caynabo. Insha Allahu tacaala waynu ka qaadaynaa. Xisbiga Kulmiye maanta waa kii bangigii ugu weynaa dhagax dhigay. Dee waxay la tahay waxqabadka xisbiga Kulmiye waynu ku faanaynaa, annaguna waa ku faanaynaa, waa ka mid nahay. Insha Allahu tacaala halkaasaanuna ka sii wadaynaa. Barako iyo barwaaqo iyo bashbash baynu gaari doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaa Liciga Faroole, telefishinka Sahan, Caynaba.